Jamaalow rasuulkii caleyka Allow yaa la jooga caleyka jarkiis yaa ahaada caleyka marna ayaan ka jeesa.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ciwaankeedu ahaa kulanka qalinjabiyaasha xirfadleyda sharci ee jaamacadda Daaha ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Afrik, degmada Waaberi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jaamacadda Daaha oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya ayaa soo saartay dadyo kala duwan oo miisaan iyo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana guddoomiye ka ah caalamka weyn ee Soomaaliyeed Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah mashaayikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira mashaayikh, wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, aqoon-yahano iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladdan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Daafurka kalaamka Alle kadib, ugu horreyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Balac, hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, Cabdulfataax Cabdulaahi Cumar Roodaan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda, Injineer Daahir Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, gudoomiyaha guud ee jaamacadda. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah ardaydii ka aflaxa jaamacadda, iyagoona goobta ka jeediyey kelimaadyo aad u qiimo badan oo ku aadana waayahoodii ay ku guda jireen barashada jaamacadda. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb gala xafladda, iyagoona sheegay in jaamacadda Daaha ka mid tahay kuwa ugu tayada fiican Soomaaliya, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan sare u qaadista tayada waxbarasho ardayda dhigata jaamacadda.
Kulankan waa kulan loogu talagalay xirfadleyda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda Daaha, ka mid ah bahdii jaamacadda kasoo qalin jibiyey, maantana garsoorka ku jira qaybihiisa kala duwan, sidoo kale ku jiro qaybaha kala duwan ee sharciga looga baahan yahay sida nootayooyinka. Jaamacaddu waxay garawsatay in dadkaasi kulan loo sameeyo si iyaga gudahooda la isugu xiro, iyaga jaamacaddana isugu xirnaadaan, wax badanna ay u taraan gudahooda, sida haddaba ay meel fiican uga soo muuqdeen. Sidoo kale ardada kuliyadda shareecada iyo qaanuunka hadda dhigatana ay wax badan ka saacidaan ama ay ka caawiyaan.
Dabcan muhiimadda iyo ujeedka kulankan wuxuu ahaa number one in la muujiyo muhiimadda ay leedahay sharciga iyo qaanuunka, gaar ahaan dalkeenna, maadaama uu ahaa dal burburay oo muddo fara badan sharciga iyo qaanuunka ku dhaqankiisa uu ka maqnaa. In la muujiyo in ay muhiim tahay dadka xirfadleyda ka shaqeeyo inay yihiin top 10-ka ama dadka ugu sarreeyo loo baahi qabo amba uu u baahan yahay dalkeena Soomaaliya in la muujiyo. Dabcan kulamada kale, haddii ahaa lahayd caafimaadka, haddii ahaa lahayd qeybaha kala duwan ee takhasusyada, waxaa loo dhigaa xaflado fara badana loo dhigaa oo lagu soo muujinayo muhiimadda ay leedahay. Laakiin sida saxda ah ay jirto, sharciga iyo qaanuunka wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasto, maxaa yeelay waxa nolosha bini aadamka ah, qofkan inuu noolaado xayaato saxa oo ku noolaado, waxaa aabbo u ah in uu sharci iyo qaanuun iyo nidaam uu jiro. Maxaa yeelay Sharciga Ilaahay wax badan oo ku sheegay Qur-aanka, waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah hadda markii maxkamadaha laga hadlaayo, wax la xukminaayo, qisaasa laga hadlaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Macnaha waxay tahay dadka bini aadamka ah wax kala celiya waa nidaam iyo sharci kala celiya waaye, inay aqoon u leeyihiin, in ayna leeyihiin dad xirfadleeya oo aqoon u leh inay dadkaas ka soo jeedaan.
Xafladdan muhiimaddeedu waxay tahay jaamacadda waxaa ugu horreeyey ee la furay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ahayd. Dadka ugu badan ee magaalada ka shaqeeya garsoorayaal iyo abukaatayaal, inta badan daraasaad la sameeyey, weliba maxkamadda sare hadda kahor warqad ay noo soo dirtay mahadcelina in itixaam ay qaadeen 50% ay ku guuleysteen arday ka baxday jaamacadda Daaha ayaan ugu talagalnay. Jaamacaddu waxay leedahay eventiyo sanadla ah, eventi qalinjabina oo ardada markay qalinjabinaya loo dhigo, eventi cilmi baaris ah oo jaamacaddu ay kusoo bandhigto cilmi baarisyada dalka iyo dadka muhiimka u ah oo sanadla ah, haddana dhici doona sanadkii afraad oo xiriira bisha Nofembar. Eventiga saddexaad wuxuu yahay eventiga aan ugu talagalnay kulanka sharci yaqaanada ama xirfadleyda jaamacadda ka baxay. Eventiga saddexdaas eventi ayaa jaamacadda asal u ah. Jaamacaddu waxay ka shaqaysaa waxbarista ummadda Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo cilmi baarista. Jaamacaddu si gaara waxay u leedahay journaal oo publication lagu sameeyo oo international ah oo Google Scholarska ku jira, qof walba baara uu heli karo, artikalada lagu qoro, lagu soo bandhigo. DIU Academic Journal ayaa la yidhaahdaa. Qof walba Google geliyo wuu heli karaa. Inaad ku publish garayso warqad ama paper waa lacag la'aan sanadkan. Wixii ka dambeeya, sida journalada adduunka wax lagu publish gareeya, qarashka loo dhiibaa loo dhiibi doonaa. Volumes ama editions ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa dadka daneeya inay ka faa'iidaysan doonaan oon ugu talagalnay.
Caawana waxaa farxad weyn inoo ah ardaydeennii sharafta lahaa oo in badan aanu isla soo noolayn, iyadoo maantay mas-uuliyiin ah oo ummaddoodii u adeegaya oo shaati dowladeed xidhan, inay caawa ina hor fadhiyaan waa runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha taariikhdeenna aanu ku darsanayno, naguna runtii dhiiri gelin doona inaannu hore u sii soconno. Run ahaantii Jaamicatu Daaha Alcaalamiya waxyaalaha xusidda mudan waxaa ka mid ah jaamacaddu inay ka heshay shacabka iyo bahda waxbarata guud ahaanba soo dhoweyn iyo qabuul aada u sarreeya. Maxaa yeelay jaamacaddu, sida hadda wasiir ku-xigeenka jaamacadda Ustaad Daahir uu inoo sheegayaba, waxay baranjiyo kala duwan ay ka samaysay gobollada dalka qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa sidaasoo kale nala ka soo wacaa runtii in badan gobollo kale oo doonaya iyagana jaamacadda in laga hirgeliyo oo laga furo, iyadoo runtii innaguna aanu daraasaynayno meelaha baahidu ay ka jirto in jaamacadda laga furi doono, ummadduna ay ka wada faa'iidaysan doonto. Marka runtii kudayasho waxaa mudan qof walba ee innaga naga mid ah inuu u istaago ummad inuu nooleeyo, isagoon ummaddaas isagu ka danaysanaynin oo ummaddaa wax dana iyo wax hadaf adduunyo aan ka lahayn, ilaa dalka iyo ummaddu inay noolaadaan mooye. Maxaa yeelay bini aadamka hadda waad ogtihiinoo qofkii meel yar furta waxa uu jecel yahay inuu akoonkiisa wax bediil ah, juhdiga iyo dhididka ka baxay, inuu bediil akoonkiisa uu ku shubto ayuu jecel yahay. Laakiin jaamicaddani bediil waxaa u ah ama jeeb u ah ummaddu inay noolaato, intanoo arday ah iyo ka badan inay dalka ay u soo baxaan ayaa akoonka ugu muhiimsan ee jaamacaddu ay helayso ka mid ah.
Aniga jaamacadda waxaan kusoo biiray 2017-dii. Macallimiinteydii intay fadhiyaan, xilligaas duruufuhu waa iska adkaayeenoo xirna waa la ahay.
Xaaladuhuna allow sahlay ahaayeen. Jaamacaddu marka xilligaas laba garabay lahayd, oo garabna kastoo laysku santeeciyo, garabna aada looga cabsado. Garabka ee laysku santeeci jiray shafaqada iyo dhimrinta ay ku lahayd waxaa ka mid ah arrimaha financialka. Dhankaas iyo dadka oo jaamacadda dhigto mawlacyada ka yimid ixtiraamay ku lahaayeen. Marka dhinacaas nin Hiluulo la dhaho ahlu janno ah oo ardada qaarkood aysan aad u jeclaa jirin waa joogaa. Dhanka laakiin waxbarashada iyo casharada iyo xuduurka iyo arrimahaasna aaday u adkaa jirtay. Waxyaabihii aanan iloobi doonin waxaa ka mid ah buugga xilliga aan diyaarihayna, ustaad yidhaha Ustaad Ballac aa mushrif noo ahaa. Waxaan xasuustaa buuggaas dartiis sagaal mar inaan suuqa xoolaa u tagnay, sagaal mar oo aan la iska khafiifiyeyn. Marka xilligaas culays inaan u fahmaynaa laga yaabo in laku adkayha aan u fahmayna, laakiin haddaan fahmaynaa oo waxa aan qaladno aan la dhihayn waxaanaad qaladee sax oon laku eedaayo. Xilligaas maandhow waxaan soo bedelay joogtay. Hadda laakiin waxaad qalado ama waa lagu ciqaaba ama waa lagu eedaa, labadaas mid waa.
Jaamacadda markaan kusoo biirayay, aniga waxaan watay tuutaan hadda aan gashanahay. Markaas tuutaan watay, waana ogeedeen xaaladda dalka ka jirtay, amniga hadda jira ma jirin. Marka jaamacadda markaa bilaabayay, talihii iyo xukumayay waxaan ka codsaday taliya, maadaama aan shahaado dug sare haystay, ciidankan aan ka mid ahay, waxaa ihi: "Taliya, waxaa fursad ii siisaa inaan wax barto." Waa iga ogolaaday, laakiin wuxuu yidhi: "Niyo, adoo tuuto wato inaad jaamacad xaadirto oo haddana asgariya, nin way kugu adagtaa, magaalada amnigeeda waa ogtaa wixii ka jiro." Ultimo markii dambe jaamacaddii sidaan ku bilaabay. Waxaa jirta markaa askartii ila joogtay xerada qaarkooda haddana mar labaad markaan semester camal dhameeyey waxay yidhahdeen: "Niow, ma iska daysid niow jaamacad iyo sheekadan iyo waa arrin dhib badan, jaamacad hadda waxba kuma keenaysiin, waddankaa ogtaa waxaa ka jira in laysdilaayo." Waana ogtiin markaas amni darada jirtay, qofaa la dilaa, qofkii iyadoo hortaada lagu dilay oo adiga aad og tahay waxaad leedahay yaa dilay haddii lagu yidhaahdo ma ogiyaa leedahay, nin dheer iyo nin gaaban ahayn intayna ku ordeen. Marka xaaladaas adag iyadoo jirto, nin dheer iyo nin gaaban aan jaamacadda kusoo biiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye waana u mahad celinaa jaamacadda International University. Waxaa kaloo weliba sharci yaqaanada meesha fadhiya aan uga nasiib badanahay, aniga jaamacadda waxaan ku dhigtay si lacag la'aana. Garsoore Socdaal maadaama oo ka sheegtay finansiga iyo xoogaa oo ka cabaaday, aniga lacag la'aanaan ku dhigtay, waa ka nasiib badanahay.
Anigoo ku hadlaya afka xirfadleyda sharci ee ka baxday Jaamacadda Daaha, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Daaha, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin 1001 jeer fursaddii aad noo inaan halkan soo gaarno, celihaynaa cilmigii aadna barteen. Sidoo kale, anoo xirfadleyda sharciga ku hadlaaya afkooda, wixii aadna barteen waxaan ugu adeegnaa bulshada Soomaaliya. Waxaana idiin ballanqaadaynaa inaan intay nafta nagu jirto. Runtii sidii dadka halkan ka hadlay ee aan soo bandhigeen, anigu ma laysan waxa aan ardaydii sharciga ee ka qalin jibisay gaareen meel sare.
Laga soo bilaabo 2000, xilligii jaamacadda ay aasaasantay, ilaa hadda dufcadihii ka baxayay, waa markii ugu horeysay oo xaflad noocan oo kalea naloon qabto si aan isu baranno ardaydii ka soo baxayay sanadahaas tirada badan leh. Waa ku mahadsan yihiin maamulka jaamacadda in ay xaflad noocaana noo qabtaan si aan isu baranno annagoo kala duwanoo abukaatayaal, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal isugu jira, annaan iska warhayn, maadaama ardayga ka dambeeyey ee jaamacaddiisa ka soo baxay Ounan si khaas u bara karin haddii aan lees barin. Maamulku waa ku mahadsan yihiin. Jaamacadda Daaha waxaa lagu tiriyaa ardada ka soo baxday ardada ugu tayada badan leh xagga hufnaanta cadaaladda iyo aqoontaba.
Run ahaantii caawa waa farxad gooni ah kulankan. Sidaan ugu faraxsanahay Allah subxaana wa tacaala ayaa dareemi kara, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaad wuxuu ugu jecel yahay wardigaadi wou kacay, dumarkuna waxay ugu jecel yihiin cunugaad dhashay aabbihiis uu egyahay. Maanta macallinka markii la yidhaahdo intaan ayaad soo saartay, wuxuu dareemayaa farxad gooni ah oo aan la soo koobi karin. Caawa waxay ahayd ardada inaanu siino. Waan u mahad celinayaa maamulkii ka soo shaqeeyey hawshaan, ra'yigeediina waxbaan ku lahaay. Alxamdulilah, ilaahayna waafajina, waa u mahad celinaynaa. Run ahaantii xilligii galaaska la joogay waxbaa la isdhihi jiray, maanta ma ay joogto, waxay joogtaa mas-uuliyiin iyo maaragtay rag wada siman oo cilmigii bartay, rag iyo dumarba. Waxaanu rabay hal qodob ardayda inaan ka codsado anoo ku hadlaya afkii macallimiinta. Kaas wuxuu yahay wixii aan ka gaabinnay oo aa xaq u lahaydeen oo aanaan idin gaarsiin inaad noo cafisiin. Waa qodob. Qodobka xiga, jiritaanka jaamacaddu inay sii jirta ah danteennaa ku wada jirta, waayo ardaygii la yidhaahdo jaamacad ee yidhaahdo jaamacad jiri jirtayaan ka soo baxay iyo ardaygii yidhaahdo jaamacadan jirtaan ka baxay labay kala noqonayaan. Sidaa darteed waxaan ku dardaarmayaa midnimada iyo isku xirka iyo wadajirka inaannu ka shaqayno si aan u wada gaarno horumar.
Jaamacadda runtii waxa ay soo jiidatay, waxaa aad ii soo jiitay, waan ku celinaa, in Sheekh Abuukar Xasan Maalin uu guddoomiyaha guud inuu u yahay way soo jiidatay. Dhowr arrimoodba Sheekh maalin baan u sheegay, haddana meelo kalena waa ka sheegaya, caawana waa sheegayaa inaa xertiisa mar ka mid ahaa jiray oo aan kitaabba ka akhristay yaan xasuusiyey. Ammaanaday ka mid taha marka inaad sheegtid oo tiraadid isagoo intaan ka yar yaanoo intaan ka yar Masjidu Xareed, masjid la dhihi jiray sagaashameeyadii, weliba qaybteedii hore aad baan uga soo faa'iidnay. Marka halkeedii inuu ka sii wado, halkeedii inuu ka sii wado oo fikirkiisii meeshii ka sii labalaabo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sheekh Abuukar waxa ay soo jiitay waxa waaye diinta Islaamka suu sheegay, sida uu sheegay, wax laguma doonto ummadda markii loo adeegayo, wax laguma raadsado adduunyo, laguma raadsado. Macnaha niyad khaalis ah oo saalix ah oo suuban ayaa loo sameeyaa. Haddana meeshuu ka sheegay, haddana meeshuu ka sheegay, wadaaka dhannu aan leenaha annaguna malaheennuna saasuu u ahaa mar walbeeto. Intii diinta ku qaraabatay dhibaatada ay isgaarsiiyeen, mid ayna gaarsiiyeen waad ogtihiin. Qaraabkoodii inuu intana dhaafay adduunyada waan ka soo qaraabanaynaa yidhahdeen, dhibkay noo keeneen waad ogtihiin, dhibkay noo keeneen waad ogtihiin. 40 sano, 50 sano hadda laga sheekaynayo.
Waxay haqabtirtay baahidii ahayd masjul asaalati bilxadaatha, in la isdhexgeliyo asalka wixii ahaayoon haysanay iyo modernka tacliintii ahayd in la isdhexgeliyo. Waxa masjigaas tamakhud dhashay oo ay foolatay xirfadleyda halkan fadhisa iyo kuwo badan oo guddoomiyeyaal maxkamada ka ah gobolada iyo maxaanku idhahdaa maamulada kale Dalka waxaa marka farxadii ah caawa kulankan inaad iskugu timaadeen, oon aaminsanahay intaan iyo inka badan inay jirto oo ka qalinjabisay, haddana xirfado leh.
Waxaan aad ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan oo ay soo agaasintay Jaamacadda Taaha, gaar ahaan kulliyadda shareecadda, ardadii ka qalanjibisay in caawinta aan isku barana. Aadan ugu faraxsannahay. Wejiyada waxaa iiga muuqda dad badan oo maxkamadaha aan ku arkay ayaa hadda hortay fadhiya. Marka maxaan lahay, sharaf ayay noo tahay Jaamacadda Taaha. Sida la sheegay, jaamacad asalkeeda iyo aasaaskeeda uu diini yahay way jaamacad ka soo aasaasantay mowlacyada masaajidda. Waxaad ka fahmi kartaa magaceeda. Magaceeda waxaa lagu magacaabay Taaha. Taahana waxaa waye min asmaa'i Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay magacyada nabigeenna. Marka tafaa'ul xasan waaye. Dadka aasaasayna culmaa-udiinkii ugu qaalisanaa Soomaali ayay qayb ka mid ah waaye, sheekheena Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo aa wada taqaaniin iyo culmo badan oo garabkiisa ah. Marka dadaalada ay soo muujisay Jaamacadda Taaha aad ayaan u bogaadinaynaa. Waa kaalin weyn. Inta hadda caawil noo sheegay ayaaba noogu filan. Haddii imtixaanadii iyo maxaa lahay markii garsoorayaasha ay tartamayaan 50% iyo ku dhowaad maxaa lahay ay Jaamacadda Taaha noqonayaan, waa ammaan iyo maxaa lahay intaasaa ugu filan. Jaamacadda Taaha ghaniyun can tacriif way.
Saadaam Cabdulla Siyaad, magaalada Muqdisho.